Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad 2023, waxaan isugu nimid Hotel Rice dhalinyarada kala duwan, qaybiyada kala duwan ee gobolka Awdal. Muddo uu noo socday kulamo gaara inaan maanta ka soo saarno go'aan cad xaaladda ka taagan dalka, oo ugu horeeyo shirguddoonka loo tartamayo Golaha Wakiilada Somaliland. Waxaan halkan ku caddaynaynaa oo bayaan cad ka soo saaraynaa inaan marnaba aanaan aqbalayn wixii dimuquraadiyad iyo cod lagu kala helayo in gargoorta la geliyo. Waxaan taageero buuxa u haynaa shirguddoonka golaha wakiilada inamada u tartamaya ee gobolka Awdal betela. Waxaan fariin u gudbinaynaa cid kastoo khusayso, cid kastoo ku tacalluqda, cid kastoo fargelin ku haysa hawshaas inay ka taxadirto xaaladda taagan maanta, iyadoo la arkayo haddii laga joogi waayo inay xaalad labaad ka iman doonto. Somaliland waxaa loo dhaqaaqay in la yidhaahdo xisbiyo iyo cod baa laysku muquunaya. Maanta in laga dhiga xaalad kale aqbali mayno. Rag waxaa jira siyaasiyiina oo ku dhawaaqaya ereyaan noo qalmin. Waxaan maqlay nin lahaa dir dirkuma wuxuu dhashaa maalinta Awdal cod rabto xil. Dalkan saami qaybsi ayay xaaladdiisu taagneyd. Awdal waxay muddo ku hadlaysaa wax loo yaqaano saami qaybsi. Waxa maanta noogu horreeya saami qaybsi kursiga shirguddoonka baarlamanka.